Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxa aan idinkugu sidaa, sida ciwaankiisa aada aragtaan, dikri weyn oo ay hilmaameen in badan oo annaga ka mid ah marka ay jiifka ama hurdada kasoo kacayaan. Dikrigaas oo rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii uu nooga tegaya dhaxalkiisa ah mid ka mida ah ayaan rabaa halka kan inaan idinku xasuusiyo biidni illaah, iyadoo hurdadu tahay mid ka mid a nimcooyinka Rabbi. Maalintaad weydid ama ay kugu adkaato, kaa soo daahdo, ayaad ogaanaysaa nimcadani waxay tahay. Maca daalika, iyadoo nimco ah ayay haddana nusqaanteeda hoosta ku wadataa, waana geerida yar, sida Qur-aankaba Ilaahay ku sheegayba, geeri kooban wey. Yacni geerida weyn waa midda qofka adduunyadan oga tago, u dhinto, qabri galo. Hase haatee waxaa jirta geeri kaloo yar oo ah markaad seexanaysid, naftu way buubaysaa, way baxaysaa, jirkiibaa degan, ilaa culayskii saarnaa ayaa laga qaaday oo naftu ka mid tahay iyo xarakadii dhaqdhaqaaqii waxaa keenay si jirku u nasto, u dego, baa saas Ilaahay u sameeyey. Marka labay dadku noqon: imaa in wax u harsan yihiin qofkan iyo nolol, nafta waa loo soo celinayaa, waa adiga aragtay, wuu soo toosaya. Qaarna sidaasay uga tagtaa, jashiisii baaba dhammaatayba intay naftu ka maqnayd, intuu jiifay ah ayaa waxaa dhammaatay intii Ilaahay ugu talagalay oo adduunka kan kusii noolaan lahaa, cayshna uu kusii yeelan lahaa. Marka qof waxaad arkaysaa la leeyahay hurdadiibuu ku dhintay oo sidaasi ku baxday. Marka waa geerida kooban wey. Haddii Ilaahay kuu qoro inaad soo toostid, dikriga kan akhriso. Dikriyada arrinta tan kusoo aroray dhowr nooc weeye, hase haatee midkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu qaalaysan, ugu muhiimsan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ida istayqada axadukum min nawmihi, qofkiin hadduu kasoo toosto hurdadiisa. Hurdada adaa iska leh, waa nimco Ilaahay ku siiyey. Xitaa haddii ay kugu dhaafaan waxyaalo waajibaad iyo cibaadaha, buuse Ilaahay kuu haysan haddaad adigu gabadfal la imaan. Haddaad seexatay waqti lagu talagalay, adugu aadan waqtiga isdhaafin, waqtigaadan dilin oo yani waxyaala noocaasaan sameyn, haddii hurta kula tagto, salaad kaa tagto, wixii la midkaa, Ilaahay kuuma haysto. Sida rasuulka Ilahi uu yiri, waa wax adiga kaa baxsan, awood adiga kaa baxsan wey hurdada. Marka hurdadaada hataa kasoo toostid, sida tan dheh: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxi wacaafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrihi. Waa intaas: alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxi wacaafaanii fii jasadii wa adina lii bidikrihi. Saddex jumlo weeye ama waa saddex kelmo dikriga kan. Ilaahay baa mahad ku leh, Allahaasoo ii soo celiyey naftayda. Allah nafta ii soo celiyaa mahad iska leh markaa soo toostay. Allah mahad iska leh, Allahaasoo caafimaad ii siiyey jirkayga. Allah mahad iska leh ii idmay dikrigiisa. Saddexdaas jumle ayuu ka kooban yahay. Allah mahad leh, Allahaasoo nafta ii soo celiyey. Inay kaa maqnayd intaad hurudid ayaa halkaa laga garanayaa. Allahna wuxuuba leeyahayba Suuratu Zumur 42 aayadda ah: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Markay dhimanaysa nafta Ilaahay baa oofsada, cid kale ma qaadato, meel kale ooma buubto. Walatii lam tamut fii manaamiha, iyo midda aan hurdadeeda ku dhiman, ayadoo xataa soo jeeday dhiman doonta. Qof walba waa dhiman. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt. Markuu qofku seexdo, midii lagu dul qoray in ay halka kan ku dhimato, ajasheedu soo dhammaatay, Ilaahay wuu haystaa buu Rabbi yidhi. Naftii lagaa qaatay ee markaa jiibsatay baxday, Ilaahay baa haysta, ma soo noqonaysa markaa ajashaadu dhammaato. Wa yursilu, wuxuuna soo celiyaa Eebe, al ukhraa, tii aan ajasheedu hurdada ku dhammaan, ilaa ajalin musama, ilaa waqtigeedu dhammaanayana loo daynaya. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waxaa wax ku qaata, wax ku fahma arrimaha noocaasa qof fakeraya, maskaxdiidan ka shaqaysanaya, xorna ah. Maasha Allah. Marka halkaa waxaad aragtay inuu qofku hurdada ku dhinto, hurdada laftirkeedana ay tahay geeri koobanoo yar, ku meel gaara. Marka waa maxay? Alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxi. Allah mahad ku leh, Allahaasoo ii soo celiyey naftaydii. Yacni naftaydii ii soo celiyo markaan seexday, naftii baxday ii soo celiyaa loo jeeda, sida aayaduba ay qirayso. Qayb waa qeybtaas. Wa caafaanii fii jasadii, jirkaygana ii badqabiy. Yacni imisaa jirto qof caafimaad qabo seexday, subaxiina cudur la soo toosay.
Isagoo matagaya, isagoo caloosha laga hayo, isagoo bele kusoo booday, isagoo jirkiisii nabra kasoo baxay, isagoo masiibo kale ku dhacday, isagoo yacni maskaxdiiba ka tagtay, isagoo suuxay. Imise iyagoo caafimaad qaba xanuun lasoo toosay, saq dhex isbitaal loola cararaya. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahayga kuwa iga badbaadiyay waxa ku dhacay baa mahad iskale, anoo caafimaad qaba isoo toosiyay. Wacaafaanii fii jasadii, qandha ima hayso, caajis ima hayo, culays kale ima saarna. Ilaahaygi jirkayga isagoo caafimaad qaba isoo toosiyaana mahad iskale. Qaybta waxaa weeye labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeye wa adina lii bidikrihi, dikrigiisana ii idmay. Dikrigu ma ahan xuska Ilaahay oo keliya, astaqfirullah, alxamdulilah, yaa rabbi, intaas ma ahan intaa oo keliya. Yacni dikri macnawi ama dikri sharci ama dikri kowniya loo jeeda. Alxamdu lilahi aladii radda calaya ruuxii wacaafaanii fii jasadii waadina lii bidikrihi. Waadina lii bidikrihi waxaa soo gelaya shaqadayda iisoo toosiyay anoo caafimaad qaba, inaan shaqaysta ii idmay. Xalo dhan baa hurday, aan caafimaada kusoo toosay, shaqadii ayaan aadayaa. Shaqada marka dooni maya inaan dadku khiyaamo. Haddaad dowlad u shaqaysa, haddaad qof kale u shaqaysa, khiyaano, laaluush ma qaadanaysa. Haddaad arday tahay, alxamdulilah, ilaa mahad iskale ii idmay inaan iskoolka u kallo, dugsiga u kallo ayaa meesha ku jirta. Waadina lii bidikrihi, allihii salaada subax iisoo dejiya, iisoo toosiya, mahad iskale. Allihii ii fududeeya ducada subax inaan akhristaa, mahad iskale. Wax walbaa ku jira meeshaan. Qof walba shaqadii loo igmaday iyo shaqada iyo booska bulshada ka fadhiyo, hadduu daacadnimo markuu subaxii soo tooso shaqada tegayo, meeshii aadayo u guto, waadina li bidikrihi wey. Marka Allah u idmay. Hadduu macallin yahay, shaqadaasuu si daacadnimo uga soo baxo, ardadana soo u kaleexan. Waadina li bidikrihi. Wax walba dukaankaada furanaysa, shaqadaada aadaysa, wax walba qabanaysa, Allah mahad iskale, Allahaasoo ii idmay. Marka inaad khiyaamo ku samaysid, qish, balaayo, kaas dabamaris, waxaas iyo wixii la midka ayaan la ogolayn oo dikrigaani diidaya. Mar haddaaba akhrisatayba, leanna qofka muslimka xiriir ayuu mar walba diinta la leeyahay. Si kastoo xataa dembi u sameeyay, si kastoo aqoontiisu gaaban tahay, mar walba diintu xiriir la leeyahay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka ku akhrista mar walba ducadan naftiina, noloshiina, insha Allahu tacaala. Maalin kasta oo kusoo marta waxaa weeye khaniimo iyo ka faa'iideysi adiga dushaada ahaatay. Qofka muslimka maalin kastoo soo maraysa waa fursad uu wax badan ku kasbanayo, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro. Diraasooyinka qaar waxay tilmaamayaan qofku markuu seexdo maskaxdiisa waxaa ka baxa shay, maysan caddayn shaygaasi wuxuu yahay. Waa mucjiso Ilahay, waa naftii. Markuu seexdo qofku naftaa ka tegaysa, waa baxaysa, waa buubaysa. Subxaanaka ya rab. Bulshooyinka caalamka waxaa ku jira habeenkii marka ay seexanayaan qaar dardaaran la siinayo. Dowladaha caalamka kuwa hormaray, gaar ahaan sida America oo kale ama Mareykanka kale, waxaa jirta cilmiga bulshada ama dardaaranka bulshada qoysaska la siiyo qofka in la yiraahdo saqda dhexe mar iska soo toos, waa caafimaad macnaha, meel banaanka usoo bax, xoogaa layrso, soo maahan samada ku tafakura. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saqda dhexe intuu soo tooso banaanka usoo baxo ayuu cirka iyo xidigaha fiirinaya, sala Allahu caleyhi wasalam. Si dadban bay marka sharciga Ilaahay u hirgelinayaan. Hase hataa adigu haddaad hirgelisid, ajar iyo khayr baad ka helaysaa niyeysatid. Marka waxay dhahaan qofku markuu seexdo cabaaru hurdo, saqda dhexe maraa soo istaago, biyaha iska soo cabo. Sababta waxaa weeye waxaa dhici karta intuu hurdo inay kadis xanuunaha ku dhacaan, sida jirkiisina qayb fadhiisato, stress ku dhufto iyo wixii lamidka, yani halisaa imaan kara intuu jiifo. Waana meesha xadiisku lagu sheegayo wacaafaanay fi jasadi, markuu qofku soo tooso. Subxaanaka ya rabbi. Adoo muslima marka yaa kuu diiday? Adigaaba qof walba ka mudan arrinka kale ku ducayso. Qofka xanuunsan ma soo hoosgelaya arrinta? Yacni adoo xanuunsan oo kale xalaad seexatay, adoo xataa xanuunsan oo qandhan baa seexatay, waxaa soo toostay qandhadii iyadoo weli ku hayso, ama adoo caafimaad qaba xala seexatay, adoo xanuunsan baa soo toostay, ma akhrisanaysaa? Laanna wacaafaanay fi jasadi markaan ma jirto, waa xanuunsan tahay soo ma ha, waa akhrisanaysaa, waa soo hoosgelaysaa. Sababta waxa weeye macno saxay yeelan kartaayo dad kaloo kaa xanuun daran baa jira. Marka waxaad leedahay xanuun kan ka daran Allahan igu ridinow, mahad baad leedahay, waa soo gelaysaa. Marka wacaafaanay fi jasadi, ilaa waxaa laga yaabaa qof xanuunkaadan mid ka daran u hayo inuu jiro, xataa qoyska ka mid a laga yaaba, ama kadiisuu ku dhacay ama horey u hayay. Marka Allaha xanuunkaas weyn anigu ridan baa mahad iskaloo kan yarkaa igu kaadiyey, kana dhaqtaraan tagaa, Ilaah baan barya, alxamdulillah, waxay kaasaan isku kaalkaalkaalmaysanaya biidn illah. Wacaafaanay fi jasadiina halkaasi waa soo hoosgelaysaa, maasha Allah. Marka waa nimco nimco ay ku jirto, barwaaqo barwaaqo ay ku jirto. Si fiican u xasuusto markaa soo toostaanba akhrista. Hal qodob baa marka kusoo gabagabeynaya muhiima oo cilmiguna sheegay casriga aqoonta guud ee baaritaanka.
Markaad toostid isla markiiba haboodin. Haddaadan shaqo iyo arrin degdeg oo ka dahday aysan jirin, xoogaa yar gogosha ku hako, iska jijimicso, iska galgalo, iska soo jeed, iska fiirfiiri 5 daqiiqo, iska galgalato, xoogaa iska jijimicsato, sariirtii joodarigaad ku jiiftay cabaar iska dul saarnaatay, tooskaadii kadib bay fiican tahay. Marka intaasaa dikrigan akhrisanaysaa adoo iska galgalanaya oo iska jijimicsan. Waxaa leedahay: "Alxamdu lilaahi aladii radda calaya ruuxi wacaafaanii fi jasadii waadina lii bidikrihi." Maasha Allah. Marka waa nimcada, nimca Ilaahay uu kugu daraya wey, maasha Allah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbigay towfiiqda haydan waafajiyo kuwa ka faa'iidaysta dikrigaas, nebiga Ilaahayna uga mahad celiyo, ku saliyana Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna dhahno 1001 jeer iyo ka badan baad mahadsan tahay, si kastoonu gaabaynaba. Baaraka Allahu fiikum.